Barnaamijkii soo dhoweynta shakhsiyaadka caanka ah iyo dadka Somaliland bulshada qaybaheeda kala duwani ay ku soo dhoweynayeen telefishinkani, isla markaana ay ugu gudbinayeen isaga iyo howlwadeennadiisaba dhambaalada hambal. Jilaaga caanka ah ee Soomaalidu wada taqaano, Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheer Sooraan, ayaa aanu fursad u helay inaanu kula kulanno huteelka Alhadiya ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxa uu ka qayb qaadanayaa dhambaalka iyo aragtidiisa ku wajahan sida uu u arko telefishinkani Xoriyo TV ee dhowaan soo galay hawada. Master Sooraan, ku soo dhawow.
Ha, waan ku dhowahay. Aad iyo aad baan weriga ku salaamaya, waan ku dhowahay. Marka hore, TV-gan cusub ee bulshada Soomaaliyeed ku soo kordhay ee Xorriya, marka hore aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waana soo dhawaynaynaa. Waxaanaanu jecel lahay inaanu talabixin ku siino inuu noqdo TV ay Soomaalidu markii horeba way badnaayeenoo dee way jireen. TV noqda inuu run sheego, TV noqda inuu bulshada wixii xun ka wacyigeliyo, inuu noqdo TV wax beenah iyo huuhaa dadkuba way lahaayeen markii hore, huuhaadaas way badnayde, isagu ka xor ah inuu ahaado, si loo barto TV-ganu inuu yahay uu kaga bedelan yahay TV wax walba iska sheegay inaanu noqon. TV-yada Soomaaliyeed way badan yihiin, laakiin bal Xorriya, dee xorriyuu magacana baaba cajaayiba oo dee xor, dee ha ka xorooba wixii xun, wixiisana bulshadiisa ha u soo gudbiyo. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay TV Xorriya. Aad iyo aad baan idinkana idin salaamaya.
Sooraan, had iyo jeer dee nin dadku daawadaa tahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhegaysato, maxaad ugu jeceshahay inaad ka daawato warbaahintan telefishinada had iyo jeer si gaara u xiseyso?
Aragtiyaal macnihi, anigu waxaan jecelay inaan ka daawado horta wax wanaagsan oo baan jecelay ka daawado, bulshadana wax u kordhinaya, wax xunna ka reebaya, wax wanaagsanna. Xataa hadal caadiya hadduu dhacayo oo baxayo, waa inuu noqdaa mid bulshadana wax ka reeba, waxna oo dee qofkii uu fahmo. Laakiin wax kasta haddii uu soo de, waxaan ugu jeclahay wixii wanaagsan ee ka soconaya TV-yada.
Anigu waxaan ugu jecelahay, haddaan deys ka hadlaba, inaan barnaamijyada uu Sooraan ka hadlaya dhacdooyinka bulshada ku saabsan inaan ka daawado ama riwaayadahooga. Laakiin dadku waxay si gaara u xiiseeyaan inay had iyo jeer, bal waa qaar badan baa ila qabaa, heestii aad bedeshay ee masalan ahayd "Soo ooridaydii istaantii wanaagsanayd". Bal qisadaa noogu soo koob soo dhaweyntii hambalyada.
Waa taas, horena waa loo daawaday. Waxay ahaydna TV-gan iyada laftigeedu dee huuhaaday ka mid tahay oo waxaan jirin bay ahayd. Markaa ku bilaabi mayno annagu laftigeygu TV-ga, ila wanagan kala talinayna inaanu wax beenbeen iyo waxaasu ee iska beenbeena buu ahaa. Markaa kaa isaga kuma bilaabi mayno TV-ga haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu doonayaa TV-ga Xorriya inuu noqdo runsheeg iyo xaqiiqo jirta. Waa sida aad iyo aad baad mahadsantay. Dib baanan haddii wixii barnaamijya annaga TV waanu la shaqayn doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheer Sooraan oo ka qayb qaatay dhambaalka iyo hambalyada soo dhaweynta telefishinkan cusub ee Xorriya. Aad iyo aad baan Sooraan kuu soo
Aad iyo aad baynu maanta haddaynu ku kulannay hoteelkan Hadiya, aad iyo aad baan idinkana idiin soo dhaweynaya.
Iyo hoteelka, dhammaan shaqaalaha hodheelka iyo Waanu wada shaqayn.
Hoteelka Hadiya. Hay hay. Maasha Allah.